Dekedda aad leedihiin baan wada leenahay oon maaragta ka shaqaysanaynaa, garabkaan isqabsanaynaa.
Kulan haboon daawadayaal. Ee maalmihii u dambeeyey ama toddobaadyadii u dambeeyey Hargeysa waxaa ku sugnaa madax dhaqameed ka yimi dalka Etoobiya, kuwaas oo lahjada Oromada ay ku hadlayeen, islamarkaasina yidhi Somaliland waxyaaba badan baan u nimi. Qodobada ku jira waxaa ka mid ah ee ay sida gaara u sheegeen saddex qodob oo ay ka mid tahay dekedda Somaliland iyo in sidoo kale ay Somaliland ay wax tarayaan ra'iisul wasaaraha. Weliba sida ay sheegeen dhowr jeer oo horena ra'iisul wasaaraha Etoobiya waxa ku celceliyey in dalkoodu ay u baahan yihiin bad ay manafacsadaan, markaasina maciishadahooda kala duwan ay uga soo degaan, isagoo si gaara u xusay Somaliland, gaar ahaan badda Saylac. Haddaba warbixinteenna waxaan ku eegi doonaa Oromadan ka timi Etoobiya ee madax dhaqameedka ahi waxay si gaar ah u sheegeen dhowr qodob oo kala duwan, kuwaasoo ay ka mid tahay in ra'iisul wasaaraha Etoobiya oo doonayo Somaliland wax badan iyo sidoo kale in dekedda ay wada leenahay. Waxay adeegsadeen in Somaliland ahaan ama shacabka reer Somaliland iyo Oromiya ay wada dhaxay ka dhaxayso badda ayna wada leeyihiin.
Iyo
Warbixinta ayaan bal wada dhegeysanaynaa markaa
dalalka kale ee Iriir Samaale iyo ama Oroma Dir waa Oromo idhahawn Iriir Samaale waan iska soo badinhayaa ama ilmo Samaale oo dhan buu gaar ku yahay. Saddexda qodob ee Somaliland aan socdaalkana uu kooban yahay, mid waxaa weeyaan Somaliland waa juz aan qaybqaybsamaynin. Go'aanka nagu waa kaas, hiil iyo hooba waanu ku garab taagannahay. Waxaa nagu soo duulduulaysaa saddex arrimoodoo dhinaca maaragtaye koonfurta Somaliland gobollada xiga oo waa la kala goynayaa oo gaar baa loo goyn laleeyahay, waqooyiga gobollada xiga oo qaar hadhadaluna maaha, dadku ma samaynine hala goosti iyo walaac ka socdo, iyo Somaliland beesha.
Halkan leeyahay Somaliland baa la kala goynayaa, yani wuxuu ka hadlayaa
muran maaragtaye xadkii ka baxay oo maaragtaye aan laga fiirsanin uu ka socdo.
leeyahay Soomaaliya Goboleed u magacaawdo.
Saddexdaa arrimood iyo tu afraad oo ah ra'iisul wasaaraha walaalkiina ee Addis Ababa idin jooga ee walaalkiina hadalle uu xadkii ka baxay oo maaragtaye aan laga fiirsanin uu ka socdo. Saddexdaa arrimood iyo tu afraad oo ah
Waxa uu focuska saarayaa Somaliland dhexdeedu leeyahay muran baa ka jira. Kaas uu sheegaya waxa weeye siyaasadda
ra'iisul wasaaraha walaalkiina Addis Ababa idin jooga Hadalle uu yidhidhi oo maaragtay laysla dhex qaadayo oo dadku si kale ay u fasirteen waa wiilkiinii.
yani taas uu jeedaa, laakiin nuxurkiisa waxaas oo araara u sameynaya. Yani waa kaa nuxurku. Ra'iisul wasaaraha wuxuu adeegsaday walaalkiina ee hadalla ka imanayo duulduula, halkaasuu ka gelayaa, uu leeyahay ra'iisul wasaaruhu waa walaalkiin. Yani wuxuu ka dhigayaa in ay waxyaabahan uu fududeynayo waxa uu xagga dambe kaga sheegaya nuxurkiisa ku socdo oo dhan.
Laakiin
Yani ra'iisul wasaaruhu waa walaalkiin, waxba kama soo gaaraya, waxaas waxba kama jiraan.
Dalkan idinkaa idinkaa u taliya wax iyo siyaasad iyo kala qaybqaybin lagu hunguriyeynayaa ma jira taas Somaliland oo biirsi baa lala sheekaystay oo waxaas waa been futuud ku tiri kuteeni ah.
Haddana asagoo taa adeegsanaya wuxuu leeyahay badda innagaa leh oo weyn naga
Somaliland dad ka mid ah oo intay Addis Ababa tageen, huteelle intay iska tageen, moobeelladaa ku duuduubay Somaliland kala gogoynta inay Soomaaliya Etoobiya ay la hayso dowladdaasi ay og tahay, dadka qaarkii u qaadanna taana waxba kama jire. Xilli ay xisbigii iyo dowladdu shirar ku jirto dad iska dhuuntay oo hoteelle intay tageen iska hadhadlay oo iska maaragtay dhaqana weeyaan. Taana waan idinka bogsiinaynaa. Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanba waxaan la garab taagannaha hiil iyo hoo. Wixii cadowgeedii waa nuu cadowgooda, wixii kala qaybqaybin wuu qaybqaybsamayaa. Geeska Afrika oo dhan inaan isku daraaban damcaana inta ishaysa wax kala goyn karaa ma jiro. Taasi waa go'aan annaga iyo dowladdannadii. Waxaa kale dowladdaas aan u geynaynaa arrimaha walaaluhu isku leeyihiin in laydhka laydiin soo geliyo ay Etoobiya hodan ku tahay, in jidadka meelaha u dardaran laydiin gaadhsiiyo, in biyaha haddii kuwiinanba biyo bad waad kor joogtaana laydinka yar horreeyo teknolojiyada biyo ku filan baadiye iyo beledba laydiin sameeyo. Arrimahaana ra'iisul wasaaraha waan kula talinaynaa iyo dhakhtarro waaweyn oo caafimaadka ah. Walaalayaal, dekedda Aad leedihiin baan wada leenahay oon maaragta ka shaqaysanaynaa, garabkaan isqabsanaynaa, taana ka bixiya arrintaas, waanu garab taaganna. Xadkeennuna waa xadkii Afrika ay wada samaysatay, xadkaasun baanu Somaliland ku garab taagannahay. Wax taaban karaana ma jira, waa dhab, waa idinma sasabaya.
Safarkan ninka hogaaminaya Oromo ku hadlaya Abgadha la idhahaa. Horena waxaanu ogeynay safar Ir Samaale la magac baxay, soo Ir Samaale markii waqtiyadii ay Laascaanood ka dhacayeen dagaaladu ay yimaadeen halkan, waxaan nahay, balse aan wax allaala wax laga faa'iideysan. Taa haddana imika waxaa bedelay group la idhaaho Oromiya oo madax dhaqameed ah oo ka hadlay dalqiyada kala duwan ee ay Somaliland leedahay. Daawade, maxaa kaaga baxay nuxurkan?